Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah taariikhda markii ugu horeysay Soomaaliya oo xogteeda sirdoonsiinaysa Kenya, Mahad Salaad oo ku wajahan Kenya si uu Uhuru ula wadaago xogta dalkeena, raxismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Jowhar iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya ciidamada Danab oo howlgallo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno taariikhda markii ugu horeysay ayaa saaxiibayaal waxaa lasoo warinayaa in Soomaaliya xogteeda sirdoon ay siinaysa Kenya. Sidoo kale Mahad Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku wajahan caasimada dalka Kenya ee Nairobi si uu markaasi kulan ula qaato markaasi madaxweynaha dalka ee Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo gabagabada bishani bannayn doona xafiiska markaasi looga arrimiyo Kenya. Afhayeen u hadlay madaxtooyada ayaa kol hore waxa uu sheegay in xogta dalkeenna iyo siraha ay la wadaagi doonaan dalka Kenya, iyadoo markaasi heshiiska hoosta laga xariiqay uu ahaa in markaasi dowladda Soomaaliya sirteeda ay siiso dhiggeeda markaasi Kenya. Waana arrin kale oo naxdin ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed markii hore sirtoodaba ay markaasi si dhuumasho ay ku qaadan jireen wadamada shisheeye sida Kenya iyo Imaaraadka, balse 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaana la baray in markaasi xogta dalkeennu ay tahay mid lama taabtaana. Saaxiibayaal, ilo xogogaal ah oo Villa Soomaaliya markaasi ku sugan ayaa inoo xaqiijiyay in maalmihii ugu dambeeyey diyaarada ay kasoo degayeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo markaasi ku socda markaasi xafiiska madaxweynaha iyo kan Mahad Salaad oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saaxiibayaal, daawadayaal, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa lasoo tabinayaa in saacadaha soo socda uu gaari doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, sida ay tilmaamayaan ilo xogogaal ah. Saaxiibayaal, Villa Soomaaliya oo ah halka looga arrimiyo markaasi dalkeenna, lagala ilaaliyo xogaha dalkeenna uu leeyahay iyo siraha qarankeenna, ayaa hadda waxa ay soo saxiixatay heshiis dowladda Kenya ay ugu ogolaanaysa in xogta ay ka qaadato Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay xafiisyo ka dhex furato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad oo kolkii hore lagu xamanayay inuu markaasi yahay shisheeye markaasi u shaqaynaya shisheeye kale, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaasi uu hadda u duulayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si uu heshiiskii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo gaaray dowladda Kenya uu isna usoo adkeeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, socdaalka Mahad Salaad uu ku tegayo magaalada caasimada ah ee Nairobi ayaa dhinaca kale waxaa barbar socda inuu doonayo inay Kenya ku garab siiso in Axmed Madoobe markaasi laga gacan maroojiyo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waa arrin kale oo markaasi u baahan dagaal siyaasadeed oo weyn, iyadoo Axmed Madoobe uu markii hore saaxiib la ahaa dhinacyadani waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad, balse tani waxay muujinaysaa dhabarjabin siyaasadeed oo lagu sameynayo Axmed Madoobe ah hogaamiye Jubbaland. Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa ugu weyn ay ka wada hadlayeen ay tahay in markaasi xogaha si fiican loo wadaago, sidoo kalena gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland gacanta Mahad Salaad lasoo geliyo, maadaama uu yahay gacanyaraha markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa markaasi qayb ka ahayn safarkii uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada caasimada ee dalka Kenya ee Nairobi, balse taa beddelkeeda hadda waxa uu doonayaa inuu u socdaalo Kenya si uu u xaqiijiyo markaasi hoostana uga xariiqay heshiiskii ugu adkaa ee markaasi labadaasi wadaagaan marka laga soo tago qaadka oo ahaa in siraha la wadaago. Wadan walbaba hay-adiisa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay ku dadaashaa inay xogta dalkeeda ay ilaashato, xogaha dalalka kalena ay markaasi u dhacdo, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay bilowday in xogta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ay la wadaagto.
Dowladda aynu cadowga nahay ee Kenya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxiis midaaminta ah ee maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo joogtiisa si xoogan looga maqlay magaalada. Qarax ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay gaari nooca xamuul ka qaada oo lagu soo raray walxaha qarxa, waxa uuna ka dhacay hotel lagu magacaabo Nuurdoob oo ku yaala agagaarka madaxtooyada, waxaana deganaa wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka markaasi Hirshabelle. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaraxani uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana markaasi loo fidiyey gurmad kala duwan ee dadkii markaasi ay waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxaasi. Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah wasiirka haweenka Hirshabelle Caashe Shariif, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Marwo Canab Axmed Ciise iyo xildhibaano hore, kuwaasoo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hoteelka la weeraray ayaa gebi ahaan burburay iyadoo lasoo saaray dad dhaawac ah, waxaana sidoo kale burbur uu soo gaaray guryo ay deganaayeen dad shacaba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qaraxaasi, waxa uuna tacsi amaba tacsi u diray shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay qaraxa ismidaaminta ah ee maanta ka dhacay magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u ballan qaaday inuu garab istaagi yahay maamulka iyo shacabka, gacanna uu ka geysan doono sidii wax looga qaban lahaa dadka dhaawaca ah. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa, mararka qaarna ay dhacayeen markaasi qaraxyo nooca miinada dhulka lagu aaso. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Danab ayaa howlgallo markaasi ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosa Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanada Dooxada Jubbada ee gobolka Jubbada Hoose ka fuliyay howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalkani uu kusoo dhammaaday si mugle, islamarkaana lagu dilay laba ka mid ah Al-Shabaab, aynan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dadka rayidka. Guutada Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa had iyo jeer u taagan siday shacabka Soomaaliyeed u difaaci lahaayeen dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhibaatada markaasi ay ku hayaan bulshada. Waxaa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkaad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambalaalka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.